Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Urdun sanadka markuu ahaa 2014-kii, macnaha waa 10 sano ka hor. Maalin booliska waxaa soo gaaray akhbaar ah in gabar 24 jir ah ay isdishay. Kadib booliskii iyo ambalaaskii waxay yimaadeen xaafaday gabar isku dishay. Waxay isku dayeen in ay badbaadiyaan, laakiin waxay ogaadeen gabadhan inay meyd tahay oo ay mar hore dhimatay. Waa la qaaday gabadhii oo waxaa la geeyey meesha lagu baarayo meydka si loo baaro, ileen wadamadan horumare qof markuu dhinto maliska duugo, inta badan waa la baaraa sababta u dhintay. Isdilkeeda ma ahayn dil oo qoorta inay wax gashato ma ahayn, waxay cabtay sun. Marka suntaas qaabkay u cabtay iyo waxyaabahaas in la baaro, adi waxay xaqiijinayaan sababta qoftan u dhimatay. Waa la waday, waxaa la geeyay meesha baaritaanka. Hortaan usoo noqonay gabadhan. Gabadhan waxay la nooleed aabaheed, walaalkeed iyo xaaska aabaheed, macnaha eedadeed, laakiin hooyadeeda waa gabadhan mar hore dhimatay. Marka qisada gabadhan maxay tahay? Gabadhan way soo guursatay oo waxaa la guursaday iyadoo 19 jir ah. Ninkeeda ugu horey ayaa guursaday, laakiin Ilaahay ma qadarin in ay isla noolaadaan oo ay waqti badan qaataan, oo ninka wayse kala tageen. Sanad kadib waxaa guursaday nin kale, haddana nasiib xumo ninkaa kale isagana way kala tageen. Kadib gabadhii waxay kusoo laabatay guriga aabaheed, iyaga ayaa iskala nooleed oo qof iska caadi waa qof. Gabadha waa haddii ay ninka soo kala tagaan, inta badan waxay kusoo laabataa guriga ehelkeeda. Markaas qofkii u dhow ama ee la noolaan karto, ama aabaheeda, hooyadeeda, abti, adeer, waxyaabahaas. Marka iyada waxay kusoo laabatay guriga aabaheed. Marka aan u laabano booliiska meydkay baarayeen iyo waxyaabahaas. Markay booliiska meydkii wixii baareen oo la xaqiijiyay gabadhan in ay sunta cabtay oo ay dhimatay, aabaheeda aada u murugooday oo wuxuu ka murugooday dhimashada gabadhiisa. Sidoo kale walaalkeeda iyo xaaska aabaheeda iyagana way ka xumaadeen dhimashada ee ku timaaday gabadhan. Adee waxaa loo dhigay tacsi, dad badanaa kasoo qeyb galay tacsidii, waxyaabahaasa la dhigay. Marka dadka waxay isweydiinayeen gabadhan maxaa sababay inay dhimato, oo mar walba aabihii waxaa la weydiinaya su-aalaha gabadhan inay isdisho maxaa sababay, maxaa keenay. Marka aabihii mar walba wuxuu ku ciladeynayay, macnaa wuxuu dhahay gabadhan maray guursatay, guurkeedii hore waa ninkeeda hore way kala tageen, haddana mid kale ay guursatay way kala tageen. Marka wuxuu dhahay ninka ay kala tageen hore iyo mid ka dambe iyo waxyaabahaas laga yaaba in stress iyo buuq uu ku furay, in isla sheekeysatay, kadibna ay go-aan ku gaartay inay isdisho. Adiga markii tacsi la dhameeyey oo tacsi la dhigay oo la laabay, waxaa dib usoo laabtay booliska iyagoo soo xaqiijiyey. Macnaa booliska waxay ku maqnaayeen maho sababta keentay in ay gabadhan isdisho iyo waxay isku dishay. Horta sida caadada ah gabadhan waxay isku dishay sun, sunay cabtay, sax waaye. Laakiin boolisku waxay ogaadeen suntay gabadhan cabtay inaysan ahayn sunna iyada caadi u cabtay. Macnaa fiiri, qofka markuu wax cabo kawaran ama biyo ama sharoobo waxaas markaa cabayso, ma laga yaabaa in faruurahaaga ama qoorta ay kaa gaaraan? Biyo haddaa cabaysa caadi cabee, caadi wax oo kusoo gaaraya ma lahan. Marka boolisku waxay ogaadeen gabadhan in la qasbay, macnaha sunta si qasab in loo siiyey. Midaasna waxaa caddeynaysay markay meydka baareen, waxay arkeen sunta oo ku daadsan qoorteeda, oo ku daadsan faruuryaheeda dhinacyada, dhinacan midigta, bidixda, saas ugu daadsan. Adi ma aragt cunug yaroo sharooba la siinayo oo lagu qasbayo oo diidayo, marka wuu cabaa, markuu soo celiyo oo lagu qasbayo, marka geesay uu daadinay moo. Marka sida oo kale ay ahayd. Laakiin haddii iyada cabi lahayd oo kiskeeda cabi lahayd, dhinacyada wax magaan toos afkeeda aadi lahaayeen, saasay ay cabi lahayd. Marka booliisku waxay ogaadeen gabadhan in la qasbay oo qasab suntii lagu siiyey. Marka waxay dib ugu soo laabteen aabihii.
Arrintii weydiiyeen, sababtoo ah markii arrinta saanay noqotay waxaa soo galay shaki badan in laga shakiyo gabadhan hadee sun cabtay, waxyaabahan maxaa soo bixiyay marka in sunta qoorta ay ugu daadato, faruuraha dhinaca ay ka maraan, maxaa keenay? Midda ayaa la isweydiiyey. Kadib aabihii aa loo laabtay, waa la weydiiyey xaaladii. Wuxuu dhahay wallahi gabadheeda laba guuraa kasoo halaabay, stress badanay qaaday, xaaladeed saasay noqotay, waxaa laga yaaba inay sidaa isku dishay, arrinteeda wax kama ogi aniga. Kadib waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay guriga yaa kula nool, adiga yaa kula nool aa lahay, adiga iyo isla nooshin guriga? Wuxuu dhahay aniga, wiilkeyga iyo xaaskeyga. Kadib wiilkii iyo xaaskaa lasoo qabtay, iyagana waxaa la weydiiyey arrinta gabadhan iyo sababtoo booliska baaritaan ay hayeen, waxay ka shakiyeen suntan gabadha ay cabtay oo dhinacyada ugu daadsan iyo waxaas shaki soo galay. Labadoodna waxay ku jawaabeen isla jawaabtii odayga, waxay dhaheen wallaahi gabadhan gabar stress iyo buuq iska hayay waayey, iyadan isdishay oo cid dilkeeda ka dambeysay ama ku kaliftay in ay suntan cabto ma jirto. Adiga boolisku waxay waayeen wax cadeen ah oo ay dadkan ku xiraan ama ay ku tuhmaan ayay waayeen. Marka arrintii way ka tageen, laakiin ma xirin arrinta gabadhan, ma xirin oo ma iska dhihin sheekadan way dhamaatay, buuga noolaa ma dhihin, oo arrintan waxay arrin iska furan oo booliskana dabagal uu ku hayay. Macnaha waxay isdhahayeen waxaa laga yaabaa inay caddeemo kale iyo waxyaabahaas ka heshaan ama ay soo baxaan ee arrintan ha xirina. Marka arrintii way furneed gabadha, booliska wiil baaritaan way haayeen, familkana saasaa looga tagay oo qof walba wuxuu dhahay gabadhan iyadaa stress buuqayay, saasay qof walba uu ku andacooday ama ku marsiyooday. Marka adi waxay sidaa ahaataba oo ay sidaa ku socoto, sidaa ogtihiin gabadhan way dhimatay, oo siday ku dhimatayna waa soo dhageysteen sheekada, inkastoo ay wax badan oo dhiman tahay. Odayga iyo wiilkiisa iyo eedadaama kala weydiin waxay ku jawaabeen ogtihiin. Marka waxay sidaa sheekada iska ahaataba oo ay iska socoto. Marka isbuuc kadib, si fiican u dhegeystayaa, isbuuc kadib waxaa dhintay wiilka walaalka iyada ahaa. Macnaha guriga waxaa ku noolaa ama iyada, aabaheeda, eedadeeda aabaheeda qabay iyo walaalkeed. Marka hore iyadaa u dhimatay, haddana waxaa dhintay wiilka walaalkeed. Marka wiilkan ma iska dhintay? Maya, isagana wuu isdilay, gacantiisa ayuu isku dilay oo wuxuu isgeliyey mindi see camal. Kadib waxaa loo sheegay booliska in uu wiilkan isdilay. Booliska way yimaadeen, waxay arkeen wiilkan isdilay. Booliska way yaabeen, aaday u yaabeen, see camal. Waxay dhaheen waxaan macquul ma ahan, isbuuc ka hor waxaa isdishay gabadhii, haddana wiilka, may waxaan wax soconaya ma ahan. Kadib odayga waceen, waxay dhaheen adiga kaale, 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 adiga qisadaada iyo sheekadaada maxay tahay? Marka odayga markaan ma gagamban oo si toos ay weydiiyeen, sheekadadan iyo qisadaada iyo barnaamijkaaga niyo muxuu yahay? Waxay bilaabeen odayga inay cadaadis saaraan oo waxay dhaheen macquul ma ahan qofkan inuu isdilo, isbuuc kahor waxaa isdishay gabadhiisa, haddana wiilkan, maxaa qaldan? Marka booliska waxay qaadeen meydka wiilkan, waa la soo baaray sida caadi meydka waa lasoo baaraa. Marka markay soo baareen waxay arkeen wiilkan in mindi laga geliyey qoorta gadaal, macnaha hore ma ahaya, gadaal in mindi laga geliyey. Sidoo kale waxay arkeen wiilkan in dhaawacyo kale loo geystay, si dharbaax iyo gacan ku qaadka in lagu sameeyey, macnaa in la jir dilay, gadaalna mindi laga geliyey. Marka fiir ada qiyaas, qof isdilay gadaal ma mid isgelin lahaa? Hadduu isdilayo meelahan dhuuntiisna iska geliyo, caloosha iska geliyo, caadina isku dilo, laakiin qof qoorta gadaal mid iska soo gelinayo oo haddana la dhahay isaga isdilay, macquul ma ahan. Marka boolis haddana middaa yaab ku noqoto, waa sababta keentay in ay aabbaha cadays badan saaraan, ay dhahaan adiga sheekadaadii qisadaada maxay tahay, warkaaga caddeey, sababtoo ayaga waxaa tuhun badan uu ku jiro aabbaha. Adi aabbihii markuu diiday inuu wax badan sheego oo uu marsiyoodo, waxay soo qabteen eedada, macnaha odaygan naagtuu qabay ayay keeneen. Eedan waxay cadays saaraan saaraan oo ay su-aal badan weydiiyaan. Ugu dambeyn waxay dhahday haa, warkiina waa sax, ninkan, macnaha waxay ula jeedaa aabbihii, waxay dhahday ninkan waa mujrim, waa qof waalan, waa qof xaasid ah, ee gabadhiisa isaga ayaa dilay.
Haddana wiilkan dhintay isaga ayaa dilay. Macnaha waxay ula jeedaa ma jirto cid isdishay, gabadhan isaga ayaa dilay, wiilkan isaga ayaa dilay. Booliskii way yaabeen, see camal? Marka saaxiibkaaga arrinta loo celiyay, waxaa la dhahay, arrintan maxaa ka jira? Marka saaxiibkaaga sheek waa ku caddaay, iyadoo markii hore pressure ay saarayeen booliska oo cadaadis badan la saarayay, haddana wax walba waxaa sheegtay xaaskiisa. Ad ugu dambeyn wuxuu dhahay, haa, arrintan way jirtaa. Macnaha dembigiisa wuu qirtay. Marka idinkaga sheekeeyo sababtuu u dilay gabadhan iyo wiilkan, qisadan maxaa ka dambeeya, sheekadeeda maxay tahay? Kadib wuxuu dhahay, horta marka ugu horeysay, fiiriya sheekada dhegeystayaa, wuxuu dhahay marka ugu horeysay waxaa ii yimaaday wiilkayga oo wuxuu i dhahay, aabow, gabadhan walaasheeda ah aniga aad ayaan ugu shakiyey. Sababtoo wuxuu dhahay waxaa soo furtay laba nin. Marka wiilkan wuxuu dhahay gabadhan shaki ayaa iga jiro, waxaa laga yaabaa iyada inay qof xun ahayd, iyada inay qof wareegta ahayd. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in labada nin ee soo furtay xitaa ay khiyaanaysay oo qof kale ku dulwaday oo sidaana loo soo furay. Marka wiilka wuxuu keenay shaki, wuxuu dhahay gabadhan arrintaasi arrinta ayaa ugu shakiyey, waxaa laga yaabaa in arrimaha darteeda loo soo furay. Marka wiilkii wuxuu dhahay arrimaha ayaan ugu shakiyey, in arrimaha darteeda loo soo furay ayaan u maleynayaa. Wiilkana marka shakigaas ayuu keenay aabihiis oo la wadaagay. Marka waana laga fiican yahay qof inaad ka shakiso ama aad tuhunto oo haddana wax xun aa u saariso. Adiga waxay aabihii iyo wiilkii arrintaa ka sheekaystaan oo ay isdhaafsadaan. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in ay gabadhan ka takhalusaan oo ay dilaan. Sababta maxay tahay? Bis way ka shakiyeen ama arrin tuhun yar bis, iyada amay qof xun ahayd, ninkeeda amay khiyaanaysay, waxyaabahaas fikir fiiri, shaydaan wuu kala wen yahay meesha. Waxay isku darsadeen, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen in ay gabadhan dilaan. Kadib gabadhii ay soo qabteen, mid ayaa gacmaha ka qabtay, mid kalena wuxuu siiyey sunta. Marka gacmaha waxaa ka qabtay wiilka, sidaan ayuu gacmaha ugu qabtay, aabihiina wuxuu qasab ku siiyey sunta. Waa markay baaritaanka booliska sameeyeen oo ay arkeen sunta oo qoorta ugu daadsan, furuuraha dhinacooda sidaa ugu daatay. Sababta waxaa waaye suntii ayaa qasab lagu siiyey. Marka midaan waa nii caddahmo in aysan gabadha isdilin. Wax walbana hadda waxaa sheegooya aabbaha oo wuxuu sheegayaa booliska. Wiilkiis ay u maaday, way ku sheekaysteen, waxay go'aan go'een gabadhan inay dilaan. Kadib gabadhii ayay qasab sun ku siiyeen, gabadhiina sidaa ayay ku dhimatay. Kadib markay gabadh dhimatay waxay u waceen booliska oo waxay dhaheen gabadhan way isdishay, sunay cabtay, qababac. Sidaa ayay uga dhigeen qof iyada isdishay. Laakiin hadda wax walba idin cadiina umaleynaa. Hay waaya gabadha way dileen, batuhnaa soo galay, haye waa dhimatay. Marka maxay tahay sababta uu wiilkan u dil aabbaha? Sababta wiilkan loo dilay maxay tahay? Waa ileen laba qof oo is ogo, wax walba isla waday ahaayeen. Wiilkan sababta loo dilay waxay tahay, marka jabkan yar waxaa sheekeyn doona qof markaas markhaati ahaa oo qisada ogaa, wax walba joogay. Marka qofka markhaatiga wuxuu ugu sheekeyn doonaa booliska oo wuxuu dhahay, horta wuxuu dhahay ninkan markay gabadhiisa dhimatay kadib, horta xaafaduuna la degnaa, waan u soo tacsiyenay anaga iyo dhammaan asxaabta u soo tacsiyenay. Kadib ninkan markay gabadhiisa dhimatay, sida caadiga wuxuu nagula dukanayay masaajidka, qof iska caadiyo ahaa. Kadib ninkan wuxuu dhahay maalin oo ay tahay Jimco wuxuu nagula soo dugtay oo dhahay masaajidka. Macnaha kadib markuu khudbada qofkan soo dugtay, macnaha wuxuu dhahay markuu nala soo dugtay oo aan khudbada ka soo baxnay kadib, ninkan wuu naga soo tagay oo wuxuu soo aaday gurigiisa. Marka wuxuu dhahay ninkan iyo wiilkiisa markay gabadha dhimatay kadib maalin walba isdagaalayeen. Siday gabadhan u dhimatay oo dhahay maalin walba isaga iyo wiilkiisa isdagaalayeen, way isku buuqi jireen. Ninkan dariskooda wax walbuu maqlaayay, ileen laba qof isdagaalay iyo waxaas buuqi waa la maqlaa, laakiin waxay isku haystaan cid ogaa ma jirto. Marka sababta keentay inay isdagaalaan oo ay isku buuqaan wax kale ma ahan.
Wiilkan markay walaashiisa dhimatay oo isagii aabihiisa ay dileen oo ay sun siiyeen, wiilkan wuxuu bilaabay in uu shalaayo, in uu murugoodo, in uu ooyo, in uu aabihiisa wax badan eedo oo uu dhaho: "Adiga ayaa igu kaalmaysay walaasheed inaan dilo, adiga ayaa sidan ah, adigana maku dhaafayo, waa ku dilayaa." Macnaha wiilka wuxuu gaaray xaalad waali ah. Marka hadday baash kusoo laba kacleysay inay walaashiisa dhimatay, arrintii hadday la xumaatay wiilkan, laakiin aabbaha wiil wuu soo taagan yahay. Marka wiilkii wuxuu bilaabay inuu mar walba aabaha ku qayliyo, mar walba aabihiisa ku qayliyaa, mar walba wuxuu dhaha: "Adigaa ka dambeeyey, adigaa igu caabisay." Sheekadooda marka waxay socotaba socota, xitaa wiilka wuxuu aabihiis ugu goondinaya in uu dilo. Macnaha wuxuu dhihi jiray: "Wallahi waa ku dilayaa, waxaan ku dilayaa sidaad walaasheed u dishay oo kale." Wiilkan waaliyoo gaaray, macnaha wuu shalaanoyaa, wuxuu aad ugu xun yahay in uu walaashiis dilay. Xitaa wuxuu dhahay: "Ma jiraa wiil dilaya walaashiisa kadibna mudan in uu adduunkan kusii noolaado?" Macnaa wiilkan waxay ka taagan tahay xaaladii ugu dambeysay, ugu dambeysay, ugu dambeysay. Adiga warkaan idinku daalin, wiilkan wuxuu go-aan ku gaaray in uu dilo aabihiis, macnaha in uu isaga dhanba ka takhaluso ayuu go-aan ku gaaray. Marka waxaa inoo socday, aabaha wuxuu kasoo laabtay maho ii sheeg salaada khudbada oo wuxuu usoo laabtay guriga. Marka markuu aabaha guriga usoo laabtay, wuxuuba arkay wiilkiisa oo mindi haysto, rabana inuu dilo. Waxaa la dili rabaa aabahaya. Wiilkan oo ku jira xaalad waali ah oo raba in uu aabihiisa dilo si ugu aaro walaashiisa, macnaha wuxuu isdhahwayaa, macnaa nafis walaashaadu aar, wax walba aabaha ka dambeeyey. Laakiin aabbihii wuxuu kusoo booday wiilkii oo wuxuu ka qaaday mindida. Kadib markuu mindida ka qaaday, isaga ayaa wuxuu ugu dhuftay qoorta. Waa markii baaritaanka la sameeyey, waa tii soo baxday in wiilkan qoorta wax loogu dhuftay mindi ama loogu duray, qof walba si u fahmayo. Booliskan waxay sheegeen in qofkan dharbaaxi iyo jug iyo waxyaabahaas ay ku taalo. Jugtan waxay ku dhacday intii mindida la kala qaadanayay iyo waxyaabahaas. Marka odaygan wiilka wuu garaacay, wuu tumay, mindida wuu ka qaatay, sidaa ayuu mindida ugu diray wiilka, sidaa ayuu ku dhintay. Qofka dilayna qof kale ma ahan, waa aabihiis. Marka hadda waxaan umaleyn inaa qisada dhan si fiican u fahanteen. Gabadhan waxaa hore usoo dilay aabaha, haddana wiilka waxaa dilay odayga. Marka sababta u dilay waa idinka iloway, waxay tahay marka wiilkan markuu xaalad waali galay inuu shalaay iyo waxyaabahaas, aabihiis wuxuu dhahay: "War walaalo, naga aamus, hana fashilin, sheekadan way dhammaatay ee fashil ha ka dhigin." Marka wiilkan isaga ma ujeeda, maalin walba qeyloo taagan yahay. Marka odayga wuxuu ka cabsanaya in sheekadan la ogaado oo ay fashilanto, wiilkan uu afkiisa furo. Marka sidaa ayuu wiilkana ku dilay. Marka intuusan odayga gaarin in uu wiilkan dilo, wiilkan isagaa mindi soo qaatay. Markii mindidii uu soo qaatay ayaa lagu dilay, sidaa ayuu wiilka isagana ku baxay. Gabadhii iyo wiilkii sababaha ayay ku dhinteen, labadoodaba way ku daayeen. Adiga markay booliskii wixii dhan ay dhageysteen oo nafta xataa way yaabeen sheekadan, xitaa idinka xataa ina yaabtaan ama fahmaysaan laga yaabo aa isku darsantaan oo sheekadan aa ku khasmataan. Laakiin sheekadan iyada dhanba waxay ka bilaabatay shaki iyo tuhun. Macnaha wiilkan wuxuu imaaday aabihiisa, wuxuu dhahay: "Gabadhan waa ka shakiyey." Saaxiib yaal, warkiyaanan idin lalaabin. Macnaha wiilkan gabadhan wuxuu uga shakiyey inay qof xun tahay, in qof meesha rabta aado, ninkeeda khiyaanto. Waa fahmi kartaa warka meesha u socdaya, wuu u fahmay. Marka wiilkii iyo aabihii shaki waxay iska qaadeen oo aan jirin, gabadhii sidaa ayay ku dileen. Wiilkan wuxuu Ilaahay qadaray in uu isagan sidaa ku baxo, ilaan warkan isagaa keena maaho, walaashiisaa ku baxday. Isagan shalaay iyo walaashiis waxyaabahaas uu ka qabo ayaa waxay ka dhalatay xanaaq, isaga aabaa isku dhacay, ugu dambeyn isaga ayaa ku baxay. Adiga ugu dambeyn waxaa maxkamad la soo saaray aabbaha.
Waxaana lagu xukumay 15 ilaa adiga 17 sano oo xabsi ah. Marka ha i weydiin wixii loo dili waayey waxyaabahaas. Inta badan qisada aniga baa soo dhageystaa oo anigana waa idiin soo gudbiyaa leh. Marka kuwa qaar waxaa laga yaabaa in dil toogasho lagu xukumo, qaarkooda xabsi daa'in. Marka ma kala ogo xukumadooda iyo siday yihiin iyo waxyaabahaas. Dadkana ma horaa idinku sheegay, waxaa laga yaabaa xataa in ay gaalo yihiin oo xabsi la isku xukumaan, in xukunkiisa si kale waxyaabo kale loo fiiriyey. Wallaahi Allahu aclam. Marka saaxiibayaal, shakiga aad u xun yahay. Shakiga ama tuhunka aad u dhib badan yahay. Qofkiina iska tuhunto adhaa qof xun waay, saan waay, kan waay. Xitaa haddaad tuhunto, yaysan kaa gaarin xaalad aad qofkan disho. Aad odayga iyo wiilka waxay sameeyeen oo ujeeday xaalad oo waxay gaareen oo sare. Gabadhii way dileen, wiilkii isagana wuu ku baxay, aabihii xabsigu ku jiraa. Marka waxay noqdeen famil kala daadsan, famil noloshooda si wanaagsan aan ku dhammaanin. Inkastoo wax kasta iska qoran yihiin oo ay qadar yihiin, haddana waa kaa. Marka tuhunka iska ilaali, weligaaga qofna ha tuhmin, weligaaga qalbigaaga wax xun ha gelin, kaliya mar walba wanaag filo. Marka qofkii gadaashaada wax ka sameeyo ama si un ah, Ilaahay subxaana watacaala ujeedo, adigana qof Ilaahay mar walba ku xiran. Marka wax ku dhakra ama ku khiyaana ama si kale wax kaaga wareejiyo maba arki doontid. Marka saaxiibayaal, sheekadeen xoogaha waalan oo idan isku qasqasan oo haddana xoogaha iska murugada ah meeshaan ayay ku eg tahay. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doono, amaana Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.